Ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheer ku qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa.
Shalay markaan ka hadlayey wararkii baraha bulshada qabsaday ee geeridii Abwaanageeye, waxaan idiin sheegay in qabaa'ilka Hawiyaha, gaar ahaan Abgaalka reere ka mid ah ama dad ka mid ah, aysan daacad ka ahayn dagaalka Shabaab. Ninkan odaga ah Cabdi Maxamed Suubiya Cabdiwabiir ayaa loo yaqaanaa. Daraad wuxuu ahaa macawisley, shalay wuxuu ahaa Shabaab, haddana wuxuu isku soo dhiibay dowladda. Daraad Shabaabba wuxuu kula dagaalamay Ceel Cali Axmedo, siduu u laayay iyo siduu ula dagaalamay wuu ka sheekaynayaayo, waa kan.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiy oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Shalayna muuqaalkanay Shabaab ka duubeen. Ma isagaa isku dhiibay oo u tegey? Warar soo baxaya waxay sheegayaan isagoo sahanay meel inta jidkaa u galeen bay qabteen oo hadalkaas ay ku qasbeenoo isu isku badbaadiyo u yidhi. Ma wax kalaa jira? Ma xiriir gaaraa ka dhexeeyey? Adigu ninkii shalay saas u hadlayay waa shalay, hadde waa daraad muuqaalkii hore. Shalay waa kana Shabaab baa qabtay, muuqaalkana laga duubay.
Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheer ku qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan, intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rate ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninka hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay, ee risaastu u saaran tahay, ee 200 iyo ilmihiisa Xamar uga horreeyaan, walaalow ha la tegin, ha hor kicin, ha fuulin. Waxaan leeyahay berigaan herkaha kabixidhaas adiga xoola ku ah, hashaas qawaarahaa xoola ku ah, ratigaas qawaarahaa xoola ku ah, wax kale ma haysid. Waxaan kaa rabaa dantaada moogaabo imaad, xoolahaaga shubo, ilmahaaga qorraxda ka doono, magaalada ku soo noqo, maqaadaada shido, dukaankaaga gado, cid wax ku yeelaysana ma jirto.
Muuqaalkaas waa Shabaab oo uu caddaynayo inuu isku soo dhiibay isagu, ama iyagu ha ku qasbaan ama si kaleba waxa u dhacaane ay ka duubeen. Waa shalay. Daraadna waa ninkii sidii lookeytu u hadlaya la wadaagay. Caawana waa kan. Caawa wuxuu joogaa degmada Aadan Yabaalo ee gobolka Shabeellada Dhexo. Aadan Yabaal buu joogaayo, ciidankii dowladda baa gacanta ku hayo, waa kanaa ila arka.
Ayadoo haddaan 500 ama 600 waxaa ka dejiya ii sheeg.
0 4
Ya maalinkii nimankina soo aaday uun ahay hadday ugu bataan ko anuguna waxaan ahayn 1000 nimaan ahayno, amba military amba macasliya kuwa dhinaca.
Ma badnayn.
Maalinkana 25 nimaan masaajidka gudihiisa ku hormartay, inta kalena afkay u dhigteen. Ya asaan qoraxda ugu ridnay. Ayadoo haddaan 500 ama 600 waxaa ka dejiya ii sheeg.
0 4.
Ya.
Wacda Koonfur filim baa ka socda. War muuqaalka lay gareeya, war sheer gareeya. Xog kale oo hadda soo baxday oo in xubno qoyskiisa ka tirsan ay Shabaab yihiin soo baxdayna waa idinla wadaagi doonaa. War fogeeya, war reer koonfureedo, maxaa idinka qaldan? War Abgaalow, see wax u wadaan? Baan ku dhaartay shalay baa idinla wadaagay. Shalay baan waxaa idin lahaa qayb baan daacad ka ahay. Hawiye 70% Shabaab bay la shaqaysanayaan, wax dhiba uma arkaan, wax culaysa kuma hayaan, wiilashoodii bay askar u ah. Mataqaanaayey madaxweynihii dhamaabaaba ra-iisul wasaar wasiir wuxuu ka dhigay nin Shabaab ah oo la xiray. 30% daacad dagaalku ka yahay. 30% 70% ka badan ciiddaa ka hilinaysa iyo dadka iyo dhulka.
Idinkoo maqli jirteen qofkan hebel ciiddaa ka hilinaysa sida Daacish, 70% deegaanka degan baa ka hilinaya qofkii daacadda ahaa, ama waa la shirqoolaya sargaalka ama waa la dilaya. War fogeeya. Waa 26-ka Febraayo sanadka 2025. Saacaddu xilligan waxay kusii siqaysaa saqbarkii 6 saaco habeennimo. Waxaa soo gelaysa 27-ka Febraayo, maalinimo Khamiis ah ayaa soo geli rabta. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya, laygaraya, aad mahadsantay. Aynu ku bilowno. Meeshii koonfur ahayd waad aragteen muuqaalkaas aan idinla wadaagay, saddexdaas muuqaal aan idinla wadaagay ku taamila qaata. Daraad bay ahayd markaan ka hadlay Nageeye oo aan caddaymaha idiin keenayay. Ku taamila qaata. Koonfur halkaasay maraysaa, koonfur halkaasay maraysaa. Waxaa sababayana wax kale ma aha, qurun ay huursadeen wey, bakti ay huursadeen wey, Shabaab iyo argagixiso ay ku difaaceen weeye qabiil. Deegaanada Shabaab maanta haysto, wiilkii ku dhashay maalintii ay qabsadeen maantay waa 25 jir wey, 30 jir wey. Weligeena indhaha ma saari meel dowladda Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed ka taagan yihiin. Odayaashii waxaa lagu qasbay ninkii wiil leh shan ka mida carruurtiisa inuu Shabaab ku diro. Hadda sheekada ninkan waxaa la dhahaa Cabdi Maxamuud Suubiyo Wabiir, Cabdi Wabiir, macawisleydii Ceel Cali Axmed ee Shabeellada Dhexuu ka mid ahaa. Shabaab buu la dagaalamay. Waxaa la soo tabinayaa in Cabdi Wabiir wiil uu dhalay uu Shabaab ka tirsan yahay. Wiil uu isagu dhalay baaba saraakiisha saroo Shabaab ka tirsan Cabdiwabiirka. Adigu filinkaas garanwaaga ah, sina dowladdii u ah, sina macawiislay u ah, sina Shabaab u ah baa dhacay. Ninkii hadda waxaa la leeyahay xaar baa la geynayaayo, mataqaanayay, halkaasaa maxkamad lagu saaraya. Maxkamadda hadda waataan ogeyn, waa tii nin dhalinyaro ee Shabaab ka soo baxay inta qabteen gabadha ku daray. Ha, waa dhalinyare, faraha laga qaada, gabadha ku daray. Meeshaan filim baa ka socda. Waxaan leeyahay Shuute, Shuutow, Cabdiwabiir oo wiilkiisiina Shabaab yahay, isagana muuqaaladaas kala duwan laga dubay, dee islaan ku dar, islaan ku daroo aroos maxkamadda ciidamada qalabka sida ha u qabato. Waxa dhanba waa ciyaarba, meesha filim baa ka soconaya. Ha, marka ninka halkaas raba inuu xukumo ama madaxweyne ka noqdaan la yaabanay anugu. Ninka inta halkaas raba inta lacag u aruursado oo dhaqaalo u aruursado inuu madaxweyne ka noqdo oo dadka noocaasa madaxweyne u noqdaan la yaabanay anugu. Wacda waa yaab, wacda waa yaab, mana yara. Ninkii odayga ah waa kaasa caawi Aadan Yabaal baa hadda lagu hayaa. Muuqaalkaas, muuqaaladii aan la wadaagay buu kala dubay oo wuxuuba isla isbuucan gudaheeda, waa daraad, shalay, caawa. Muuqaalka hadda ugu dambeeyey uu saa u jiifo waa Aadan Yabaal, waa caawa. Markaasaa dad difaacayaan arkayoo ku haya Cabdiwabiir isagoo sahan ku jira bay Shabaab qabteenoo mataqaanayay. Markaasuu yidhi anigu waa isdhiibayoo, maadaama uu nin dhul yaqaan ah yahay wuu ka soo baxsaday. War Shabaab miyaa laga baxsadaa? Ma qofay Shabaab qabteen baa ka baxsada? Midda kale, Shabaab inta muuqaal dubay qof iska sii daaya xaggee joogaan? Ya, xaggee joogaan Shabaab inta qof muuqaal ka dubay iska sii daayay xaggee joogaan? Midda kale, qof Shabaab sidii lokeyt ula dagaalamay ma dayn lahay? Timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Deegaanadan ciidanka lagu shirqoolayo oo ciidankii Soomaaliyeed ciiddii ka hilinayso wax kale ma ahane, waa miraha qurun iyo bakti la huursaday buy. Waa miraha Shabaab iyo argagixiso iyadoo dowladdii Soomaaliyeed laga soo horjeedo lagu difaacay buy. 2006 maalintii hadday iska qaban lahaayeen maanta halkaas ma soo gaarin. Maalintiibaa qabiil lagu difaacday, Etoobiyaan baa na soo weeraray, heblaayaa na soo weerartay, wataasaa natiijadeedii caaway. Haddii maanta Cali Saleebaan ay Cabdulqaadir Muumin qabiil ahaan ku difaacaan ka warran, markuu madaxweyne Deni weeraray oo ciidamada Puntland weeraray, hadday odhan lahaayeen Maxamuud Saleebaan baa na soo weeraray iyo mataqaanay reer bari iswata baa anagoo Cali Saleebaana na soo weeraray, maxaa dhici lahaa? Deegaankoodana cidna uguma tagteen, waana laga soo bixi lahaa. Daacish baana waddanka qabsan lahaa, dhibtaasaa dhici lahaa. Waa sababta keentay in ciidamada Puntland dagaalka guulka gaaraan oo Daacish ay waayaan hal qofoo dadka deegaanka ay u dagaalamo. Maanta Shabaab haddii la damco in weerar lagu qaado, waxa kula dagaalamaya waa dadka deegaanka, 70% dadka deegaanka. Dadkii la rabay in adigu aad Amarkaagii uu ka fulo baa kula dagaalamaya. Bal idinku xal raaso, bal commentiga noogu soo qora, see loo xallin karaa? See loo xallin karaa? Waxa yaab kale waxa weeye, hadda tusaale ahaan oo kale Ceelbuur haddii la damcaawo in la weeraro, dadka Ceelbuur degan waxay la qaxayaan Shabaab. Shabaabkii bayba la sii qaxayaanba, magaaladu yahaawanaysaa la soo gelaya. Waraaway dadkii Shabaab bay raaceen. Hadda dadka maadaa wax u dhiibtay? Meesha waxa ku tarmaya soo Shabaab ma ah? Meesha wax deganaa soo Shabaab ma ah? Maxaa dadka u dhiibatay adigu? Dadkii waxay la qaxeen Shabaab. Markaasaa ciidankii xerya ka samaysanaya, isbuuc kadib baa la qarxinaya ciidanka, ilaa nin gurigiisii baa ugu timaaday. Shabaabkiiba waa niman meesha deganba oo qabiiladii meesha degana. Xildhibaanadoodii baa hadlaya, maya deegaan heblayaan la duqayn, Ceelbuur haddii la duqay habarayayday ah islaan eedada ayaa ku jirto. Jeesow baa soo boodayo, waxaa soo boodaya xildhibaan Mursado ah, mid Dublaa baa soo boodayo, mid Abgaalaa soo boodayo. Bal adunku Abgaal, xildhibaano Hirshabeelle ay Abgaal ka tirsan, shalay ceebtii ku dhacday. Niman Xawaadlo ah oo Jicibow iyo Beerayabaal difaac kaga jira baa waxay ka baqeen inay Shabaab dhowr jibiyaan. Say waxay soo aadeen Ceel Cali Axmed iyo Alkawthar. Say dheheen, Xawaadlow ha noo imaanina, Abgaal baad u socotaan inaan dhulkeena ka qaadaan, Xawaadlow idinku isxoreeya. Markaasaa Shabaab waxay weerareen Beerayabaal oo Xawaadlo joogo, wuu ku farxayba. La xawla walaa quwata illa. Xildhibaankii Hirshabeelle ku farxaya oo wuxuu leeyahay, maxaad Xawaadlow nooga soo gurmanaysaan? Waaba kaa Shabaab idin ceyrsanayo, Beerayabaal ba idinku soo weerareen. Hadda waa ninkii Xawaadlo iska ilaalinaya dhabajibinta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Talo maalintii 2006 bay seegtay nimanka. Maalintaas cadow bale ah ma jirin, niman qabqablayaal ah baa joogay oo isbaarooyin iyo wax u yaallaan, iyaguna dee rag ama dowladihii hore ka tirsan ama saraakiil ahaa iyo waxgaraday ahaayeen. Balaayo Afghanistan ka imaatay oo Aadan Xaashi Cayrow iyo Godone iyo Ibraahim Afqaan iyo balaayo halkaa guntigaa gashadeen oo qabiil ahaan ku difaaceen. Seebuu Cabdullaahi Yuusuf oo nin Majeerteena Xamar ugu talin karaa? Seebuu ugu talin karaa? Wakaas ayi Indhacadiiba wuxuu ku leeyahay, maalintii haddaan ogaan lahaa inay hal mar sababa ku dili doonaan 1000 qof daqiiqad, maalintii baan gawrici lahaa, maalintii baan gawrici lahaa. Ma kaa saaraysaa marka? War Soomaaliyey, horta fartaada xunan firiiq firiiq kaagama hartee, war bal xalkeena see maxaa lagu xallin karaa? Maxaa la samayn karaa? Walbar aragtida qaybta hoose nagula wadaagay. Aad baad u mahadsantihi.